Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الشرط الثالث waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Safiinatu Salaad. Darsigan waa darsigaynii 16aad duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: ashardu, shardigu, athaalithu ee saddexaad, duquulul waqti, waqtiga gelidiisii waaye. Wa huwa duquulul waqtiga zawaalu shamsi, shamsada geeska zuulkeeda waa. Liduhri, duhurna xaal uu u sugnaaday zawaalka. Wa buluuqu dillu kulli shayin, shay kulligiisa harkiisa gaaridiisii waa. Mithlahu mithla shayi, shayga masalkii uu gaaro. Zaa'idan, zaa'id xaal uu yahay dilliga uu gaaro. Calaa dillil istiwaa'i, ekaashada harkeeda korkiinana ka zaa'id ah. Lilcasri, casarna xaal uu u sugnaaday buluuq. Wa guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda waa. Lilmagribi, magrib lahantiina xaal uu u sugnaaday guruubkaas, guruubu shamsi. Wa guruubu shafaqi, cadceedka dhicidiisii waa, shafaqaasoo al axmaru oo gaduudan. Ashafaqi, shafaqaasoo al axmari ee gaduudan. Lilcishaa'i, cisho lahantiina xaal uu u sugnaaday waa guruub. Wa duluuculfajri, fajarka dhalashadiisii waa, fajarkoo asaadiqi run sheegaayo, fajarkoo almuctadiri ballaaranaayo, junuuban koonfar iyo wa shimaalan wa shamaalan waqooyi ballaaranayo. Lilfajri, subaxna xaal uu u sugnaaday duluucaas. Fatajibu salaatu, salaad ayaa waajibayso. Fii haadihi, tan dhexdeeda ayay waajibaysaa, tii al awqaadi oo awqaada ah. Wa taqdiimuha, salaada horumarinteeda, calayhaa, awqaadan dusheeda laga hormariyo. Wa taakhiiruhaa, salaada gadaalmarinteeda, canhaa, awqaadan xaggeeda laga gadaal mariyo. Min akbarilmacaasi, macaasida kuwa ugu weynaan, ugu waaweyn ayay ka mid yihiin taqdiimi taakhiirkaas.
Wa afshaxi sayi'aati, xumaanyaalka kan ugu xumaanta badan ayna ka mid yihiin weeye. Alraabicu, shardiga afaraad, satru maa ay ladii asturidiisii waa bayna surati rajuli, rajulka xuduntiisa, iyo wa rugbatayhi, rajulka labadiisa rugbatan beenkooda ah, wa jamiicu badanilmar'ati, haweeneyda badankeeda dhammaan la asturidiisa waa, ilaa wajhahaa, gabadha wejigeeda, iyo wa kafeyhaa, gabadha kafeenkeeda maahan. Wayajibu, waxaa waajibaya, calayhaa, mar'ada dusheeda waxaa ku waajibaya, satru jus-in, gabal asturkiiyaa ku waajibaya, juskoo min jawaanibilwajhi walkafayni, kafeenka iyo wejiga gaararkooda xaggii ka ahaa. Wa cala arajuli, rajulka korkiina waxaa ku waajibaya, satra jus-in, gabal asturidiisa ku waajibaya, juskoo min suratihi, rajulka xuduntiisa xaggii ka ahaa. Wamaa wa bimaa ay ladii la asturidiisa ayaa ku waajibaya xaadaa magahaa suurada qaabilay, wa jawaanibi rukbatayhi, rajulka labadiisa jilbo gaararkoodana ahaaday. Wa calayhimaa, rajul iyo mar-o korkooda, asatru ayaa ku waajibaya astur, min aljawaanibi, dhinacyaasha xaggiinana laga asturo, laa min asfala, xagga hoose la asturo ma waajibaya. Wayajibu, waxaa waajibaya, an yakuuna assaatiru, saatirka inuu ahaadaa waajibaya, yamnacu, mid reewaaya, xikaayatu lownilbashari, gibilka midabkiisa aragtiis. Wa an yakuuna saatirka malbuusan, mid la xirtay inuu ahaado ala shardhinayo, aw gayra malbuusin, midaan la xiranaynin mid inuu ahaado. Falaa takfii dulmatun, mugdi wa qaymatun, teendha kuma filno, qaymadoo sagiiratun yar. Alkhaamisu, shardiga shanaad, istiqbaalu lqiblati, qiblada la qaabilo waa, bisadri, laabta lagu qaabilo, fi lqiyaami, istaaga dhexdiisii, walqucuudi, wa fii xaalati lqucuudi, fadhiga xaaladiisa dhexdeeda lagu qaabilo waaye, wa bilmankibeyni lagu qaabilo waaye, wa mucdami lbadani, jirka intiisa badan, fii gayrihimaa, qucuud iyo qiyaama geyrkooda dhexdeeda, ilaa ida ishtadda alkhawfu, cabsi inuu darnaado mooyaane, cabsigaasoo almubaaxu la baneeyey, walam yumkinuhu, musalliga istiqbaalu qaabiluuna uusanna u suuroobey. Fa yusallii, musalli waa dukanaa, kayfa, xaalkii uu iskaga dukanayaa, amkanahu, musalliga u suura gala. Walaa icaadata, soo celina, calayhi, cala almusalli, musalliga dushiisa ma ahaan. Asaadisu, shardiga lixaad, an yakuuna almusalli, musalligii kan dukanaya, musliman, muslim inuu ahaado waa. Asaabicu, shardiga toddobaad, an yakuuna musalliga caaqilan, caaqil inuu ahaado waa. Falmajnuunu, majnuunka iyo wasabiyu, canugii yaraa, alladii sabigaasoo lam yumayiz, aan wax kala sooci karaynin, laa salaata, salaad, calayhima, majnuun iyo sabi dushooda ma aha. Walaa tasixu salaad, mana ansaxayso, minhuma, majnuun iyo sabi xaggiina kama ansaxayso. Athaaminu, shardiga sideed, an takuuna almar'atu, haweeneyda, naqiyatan, mid daahir inay ahaato weeyaan, min alxaydi, xayl, iyo wannifaasi, ka daahir ah waa. Fa xiina idin waqtiga falxaa'idu, midda xaa'idada ah, iyo wannufasaa, midda dhiigga nifaaska qabta, laa tasixu salaatuhuma, salaadooda ma ansaxayso, walaa qadaa, qadan, calayhima, xaa'ida iyo nufaso korkooda ma aha. Fa in dakhala alwaqtu, waqtiga haddii uu galo, walxaal waqtiga uu galo, hiya mar'ada daahiratun, daahir ay tahay, fa dara'a calayha, mar'ada dusheeda, alxaydu, xayl iyo awinnifaasu, dhiig umulad uu ku soo dariyey, Bacda an madaa zaman markuu tegay kadibna uu ku soo diriyo yasacu maaga waajibaati tilka taas waajibaadkeeda u ballaaranaya tii asalaati oo salaada ah, wajaba calayha marada dusheeda qadaa'uhaa salaadaasi qadaheediya ku waajibay, qadaa'u tilka salaada. Wa idaa inqadaca alxaydu xeelka haddii uu go wanifaasuna uu go'o walam yacud damka uu soo laawanin, fandur fiiri waay ma baxad muskala fiiri waay, fandur fiiri weeyo khalaas, fandur adiga fiiri saas. Fain kaana inqadaca fii waqti subxi subax waqtigeeda dhexdii haddii uu ahaado, aw iduhri aw ilmaqribi duhur ama maqrib waqtigooda dhexdii haddii uu ahaado, wala xaalna uu goo low baqiya minhu min alwaqti qadru ma ay ladii qadarkiisa zamanna markaasina uu baaqan yahay, yasacu maaga Allahu akbaru uu waasac naqanaa, wajaba qadaa'u dalika la faradi faradka kaasa qadihiisiya waajiba. Wain kaana inqadaca fii waqti alcasri casr waqtigiisa dhexdeeda hadduu ahaado, aw ilcishaa waqti alcishaa fii waqti alcishaa cisha waqti dhexdeeda haddii uu ahaado, walhal low baqaya minhu min alwaqti qadru ma ay ladii qadarkiisana uu ka baaqi noqdo, yasacu maaga Allahu akbar Allahu akbar u waasac noqona, wajaba qadaa'u dalika alfardi faradka kaa ah qadihiisiya waajiba. Waladii faradkii qadihiisana waa waajibaya qablahu faradkan ka horey waa duhurkii, wa huwa aladiiga alduhru waay mujadidu aw ilmaqribu waay. Attaasicu shardiga sagaalaad an yactaqida musalliya inuu ictiqaadiyo wey ana salaata salaado almafruudata la farad yeelay allatii salaadaasoo yusallii musalliga ahaa salaada uu dukanay fardun farad inay tahay inuu caqiideeyo waa. Faman qofkii ictaqada mankaa salaada sunnatan sunna inay tahay qofkiiba ka aaminsanba, aw ama khala qalbuhu qalbu man manka qalbigiisa can alcaqiidatayni uu ka khaali noqdo, aw ama tashakaka manka filfaradiyati faradnimada fiigeeda uu ku shakiyo, lam tasixa salaatuhu manka salaadiisa ma ansaxayso. Alcaashiru rukniga 10aad allaa yactaqida musalliga ama mankii ruknan rukni inuusan caqiideynin waa rukniga min arkaani salaada arkaanteeda ka mid ah sunnatan sunna usanna ka caqiideynin waa. Faman qofkii ictaqada mankahaa arkaanta furuudan farad intay ka caqiideeye oo ama khala qalbuhu qalbu man manka qalbigiisa uu ka khaali noqdo can alcaqiidatayn uu ka khaali noqdo, oo ama tashakaka manka filfaradiyati faradnimada fiigeeda ku shakiya, aw ictiqada manka sunnatan ictiqad sunnadoo min sunani salaati faradan inay tahay ka ictiqaadeen, saxad salaatuhu manka salaadiis way ansaxaysaa. Alxaadiya cashara rukniga ama shardiga shardi 11aad ijtinaabu mubdilaati salaati salaada kuwan burinayaan laga fogaado weeya. Mubdilaad alaatiyati noo imaanaysa weeyaan fii jamiici salaatihi uu uga fogaado musalliga salaadiisa dhammaanteeda dhexdeeda. Athaaniya cashara shardiga 12aad macrifatu kayfiyati salaada kayfiyadeeda oo la barta weeyaan. Wadalika bian yacrifa musalliga acmaalaha salaada hoosheeda inuu barto iyo wa tartiibahaa salaada tartiibkeeda kamaa sida yatii noo imaan sida imaan doonto weeyaan. Wuxuu yidhi ashardu shardi shardigo athaalisu oo saddexaad duquulul waqti waqtiga gelidiisii waa salaad aan waqtigeeda gelin ma xirmayse. Wa huwa duquulul waqtiga zawaalu shamsi waay shamsada waxa weeyaan zuulitaankeedii weeyaan. Liduhri duhurna xaal uu u sugnaaday zawaalkaasi waa liduhri duhur xaal uu u sugnaaday zawaalkaasi. Liduhri duhurna xaal uu u sugnaaday zawaalkaas oo buluuqa dillu kulli shayin shay kulligiisa harkiisa gaaridiisii waaye mithlahu mithla shayna uu gaaro zaa'idan xaal uu yahay dilliga kii zaa'id ah.
Calaa dilli listiwaa'i, ekaashaha harkiisa korkiirana ka zaa'id. Lilcasri, casarna xaal uu u sugnaaday buluuqaasi. Wa guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeedii waay. Lilmagribina xaal uu u sugnaaday guruubkaas. Wa guruubu shafaqi, cadceedka dhicitaankiisii waay, shafaqoo alaxmari oo gaduudan. Lilcishaa'i, cisho lahantiina xaal uu sugnaaday guruubka. Wa duluuculfajri, fajarka soo dhalashadiisii waay, fajarku asaadiqa run sheegaya, fajarku almuctadiri almuctaridi ballaaranaayo, junuuban iyo wa shamaalan, koofar iyo waqooyi ku ballaaranaayo. Lilfajri, fajr lahantiina xaal uu sugnaaday waay dhuluucaas. Fayajib, waxaa waajibaayo, fatajibu salaatu, salaada waajibata, fii haadihi, tan dhexdeeda waajibata, til awqaadi, awqaada. Wa taqdiimuhaa, salaada la hormarinteeda, calayhaa, awqaadan dusheeda laga hormaray, iyo wa taakhiiruhaa, salaada la gadaalmarinteeda, gadaalmarinteeda calayha awqaadan laga gadaal mariyo, min akbari lmacaasi, macaasiyada kuwa ugu waaweyn ayayna ka mid yihiin taqdiim iyo taakhiir. Wa afcali sayi'aati, xumaanyaalka kan ugu xumaanta badanay ka mid yihiin. Waa salaad aan waqtigeeda gelin in markaasina la yidhaahdo waa la dukanayo, macnaha waqtigeeda laga hormariyo iyo waqtigeeda laga gadaal mariyo intaba lama ogolo. Waa araabicu, shardiga afaraad, satru maa ladii asturidiisii waaye, bayna surati rajul, rajulka xuduntiisii, wa rugbatayhi, rajulka jilbihiisa beenkiisa ahaa. Wa jamiicu badani lmar'ati, haweeneyda badankeeda dhammaantiisa la asturidiisii la asturo waa, ilaa wajha iyo wa kafayhaa, mar'ada wejigeeda iyo kafeenkeeda mooyaane. Wayajibu calayha, mar'ada dusheeda, satru juz'in, gabal la asturo, la asturidiisa ku waajiba, juskaasoo min jawaanibi lwajhi walkafeyni, wejiga iyo kafeenka gaararkooda xaggii ka ah. Wa cala arajuli, rajulka korkiisana waxaa ku waajiba satru juz'in, gabal la asturidii ku waajiba, juskoo min surati, rajulka xuduntiisa ka ahaa. Wamaa wa bimaa ay ladii ka ahaada xaadaa magahaa surada qaabila. Wa jawaanibi rugbatayhi, rajulka jilbihiisa been ahaa gaararkoodi ka ahaaday way. Wa calayhimaa, rajul iyo maro dushooda, asatru ah ku waajiba, astur min aljawaanib, dhinacyaasha laga asturo waa inta waajibka ah. Wax kasii koraysi waajibka wuu asturma. Laa min asfala, xagga hoose la asturo ma waajiba. Wayajib, waxaa waajibaya, an yakuuna saatiru, saatirga inuu ahaada waajiba, yamnacu, mid reewaayo, xikaayatu lowni labashaaraati, gibilka midabkiisa ka sheekeyntiisa. Macna haddii madow uu yahay, haddii cad uu yahay, oo macno aan la tilmaami karin. Wa an yakuuna saatirka malbuusan, mid la xiran yahay inuu ahaado weeyaan, aw gayra malbuusin uu ahaado midaan la xirnayn. Macnaha malbuuska sida marada adiga aad wadatid oo kale waa. Hayr malbuuska markii mara la waayo waxa weeyaan dhoobadii iyo wixii marka lagu dhadharoobana hayr malbuus waa. Falaa takfii dulmatun, mugdi kuma filna, iyo wa khaymatun, teendha khaymadoo, sagiiratun, macnaha cawra la asturaa la yiri, qol mugdian galaya anoo qaawanan ku dukanaya, qof ii jeeda ma lahan, macna maya, kuma filna. Ama teendha yariisoo mugdiyan galaya, mugdigaasaaba astur ii ah, macnaha maya. Alkhaamisu, shardiga shanaad, istiqbaalu qiblada, qiblada la qaabilo, bisadri, laabta lagu qaabilo, fi lqiyaami, jooga dhexdiisa, walqucuudi, wa fii xaalati alqucuudi, fadhiga xaaladiisa ayaa lagu qaabilayaa xawadka waa markii la fadhiyo. Wa bilmankibayni lagu qaabilo, Weeyaan iyo mucdam ilbadani, badanka badigiisa, fii gayrihimaa, qiyaam iyo qucuudi geerkooda dhexdiisiiba, ilaa ida ishtada alkhawfu, cabsiga inuu darnaado mooyaane, cabsigu almubaaxu la baneeyey. Walam yumkin hu shaqsigii musalliga ahaa alistiqbaalu, qiblad inuu qaabilana aysanna u suuroobo, ay uusan suuroobaynin. Wayusallii, waa dukanaya musalli, kayfa xaalkii uu iskaga dukana ama kaana hu musalliga u suuro gala weeyaan. Walaa icaadata, soo celina, calayhi cala almusalli, musalliga korkiisa ma ahaanin, ilaan shiddat lqof qiblada in la qaabil shardi ma ahanin. Yaa marka ninka musaafirka sunaysanaayo, raaxada korku sunaysanaya, meeshii iskaga jeesto iskaga sunaysan jiray. Asaadisu, shardiga lixaad, an yakuuna almusalli, musalliga, musliman, muslim inuu ahaado waa. Asaabicu, shardiga toddobaad, an yakuuna musalliga caaqilan, caaqil inuu ahaado waay, nin caaqil aqligiisa uu joogo macnaha oo majnuun aan ahayn. Falmajnuunu, majnuunkii, wasabiyu, canuga yar, alladii sabigaasoo lam yumayiz, aan waxba kala sooci karaynin, laa salaata, salaad, calayhima, majnuun iyo sabi korkooda ma ahaanin. Walaa tasixu salaad minhuma, majnuun iyo sabi xaggooda mana ka ansaxayso, mana ka ansaxayso. Hadda sabiga oo hayru mumayizku asaga ku qayday mugta hadduu laakiin mumayiz uu yahay, taasay ka ansaxaysaa. Wathaaminu, shardiga sideedaad, an takuuna almar'atu, haweeneyda, naqiyatan, mid daahir inay ahaato waaye, min alxaydi iyo wannifaasina ka daahir ah. Gabadha dhihaysana salaadan dukanaya inay ka daahir ahaato waaye xeel iyo nifaas, waa shardi. Fa xiina idin waqtiga falxaa'idu, midda dhiiga xeelka qabta, iyo wannufasaa, midda dhiigga dhalmada qabta, laa tasixu salaatuhumaa, labadooda salaadooda ma ansaxayso. Walaa qadaa, qadan, calayhimaa, labadooda korkii ma salaadooda mana ansaxayso, mana soo qadaynayso. Xadiiskii Caasha u daliil. Fa in dakhala alwaqtu, waqtigii haddii uu galo, walxaal waqtiga uu galo, hiya mar'ada daahiratun ay tahay, fadra calayha, mar'ada dusheeda alxaydu xeel uu kusoo diri iyo wannifaasu uu kusoo diri, bacda an madama zaman, markuu tagay bacdigiinana uu kusoo diriyo, yasacu maaga waajibaatu tilka, taas waajibaadkeeda u waasac naqanaya tii asalaati oo salaada ah. Wajaba calayha, mar'ada dusheeda, qadaa'uha, qadaa'u tilka salaat, waa salaada taa qadaheeda ku waajiba. Macnaha wuxuu yidhi sheikha raximahu llahu tacaala, waqtigiiyaa galay, waqtigii galaya duhur waqtigii ha ahaado ama casar ama maqrib ama cisha ama subax, waqtiguu doonaba ha ahaado. Mathalan duhurka ugu horeysa ee salaadihii duhurka ka soo qaba, salaadii duhur waqtigeeda waa galay, 6 saac iyo bar, 7 saac aa la joogaa, 7 saac iyo bar aa la joogaa. Marba haddii waqti uu galay, nin ha adna ka ahaatee, salaad inay dugtaan waajib waayo, sooma? Balkan fir, salaada inay dugtaan waajib waa. Marka gabadhii duhurkii ma aysan dukaninba, meeqaa la jooga? 7 saac maalina la jooga. Xayo 7 saac maalin waqtiga duhur ma galin, ma gelin? Ka hor u galay, soomaa? Ka hor u galay, 7 saac ka hor u galay. Ama 7 saac iyo baraa la jooga. Dharan dhaqooya iyo alaaban dhaqooya iyo ilmaha kadaa kadaa iyo ay ku mashquulaan sidooda badanama si loo rafanaya. 7 saac iyo baraa la joogaa, weli duhur ma tukanin, iyadoo marka mashquul sheeganaysa, waana daahir, xilligaa caada ma qabto. 7 saac iyo bar markii la gaara dhiiggii caadaa ku dhacay, salaadaas waa laga rabaa. Waa hadhow dambay soo qadanaysa salaadaas, ilaan salaad waqtigeeda galay dukan weysay waa, salaad waqtigeeda galay ay dukan weysay waa, way soo qadaynaysa. Waxaa haddana taas la mid ah, Iyadoo duhurkii dukatay, casarna aan weli la gaarin, aa dhiiga ku dhacay. Salaada casraa la gaaray, ma soo qadaynay salaada ayada ah, ila waqtigeeda maba gaarin, duhurkiina way soo dukatay. Saas had waa inta badanaa gabdhaha ay ku baraarugsanaynin oo iska jacbursadaan ya waa intooda badan ayna ku baraarugsanin, haddana korka hataa weliba aan ka saarnayn waay gabdhaha markii la fiiriyo. Ya 7 saac iyo bar, 8 saac, 8 saac iyo bar aa dhiig ku dhacay, duhurna mala dukan, salaadaasna waa lasoo qadaynaaye, malasoo maba ogaba. Haddii kale adiga qaarka dalka maba ogaba salaadaas in laga rabo in kale maba ku baraarugsanin. Macna marka dhiigga ka go'o, midda ugu horeysa kasii bilaabanaysa haddana ninka midii kasii horeyso, ama subax ha ahaate ama duhur ha ahaatee ama cisho ha ahaatee, ay kasii bilaaweysa haddana ay kasii bilaabaysa. Qalad waa. Waxaa kale weli meesha ku jira haddana wax badan naga ay suubayaanaa jiro oo aadna loogu fiican yahay. Gabadha waxaan la arkaa dhiiggeedii inuu go'ay, mana dukanaysaad. Dhiiggeeda mathalan xiraabtaan uu go'ayba, duhur ma dukanayso, casar ma dukanayso, maqrib ma dukanayso. Dhiiggii ma go-inay leedahay, dhiiggana waa go'ay. Xilligoo xil aan ahayn ama 2 maalin kadib oo kale ay ka qawaysanaysaa, ay salaaddii horteeda ay kasii bilaabaysaa. Waa taas iyadana qalad waa, idan lama ogolo. Dhiigga xilliguu kugu dhacay inaad ogaato, xilliguu kaa go'ayana inaad ogaatidaa la doonaya. Hadduu xil subaxdii kaa go'o, duurka inaad dukato qasab waa, ama xilligaan oo kale uu kaa go'ayba, duurkan hortayna ah inaad dukatid qasab waa, qasab waa. Ma kontaroola marka gabdhaha taas ma kontaroola. Iyadoo subaxan dhiiguu ka go'ay ay ogta, xalli oo dhan maba joomo, subaxdan uu ka go'ay way ogta, maantaan oo dhan maba dukanaysa, cawadaan cishahay ka bilaabaysa ama salaad subaxay ka bilaabaysa. Waxaasoo dhan eber le inaad kontaroosa lagaa doonaya. Wa idaa waqtigii inqadaca alxaydu, xeelka uu go'o, wannifaasuna uu go'o, walam yacud, damka uu soo laawan, waa go'ay ma soo naqan. Fandur, waa fiirihi adig. Fa in kaana in soo meesha maraynin ya meesha marayno. Fa in kaana inqidaaca fii waqti subxi, hadduu mujadidu salaada soo waqtigeedii haddii dhiigga uu go'ay, aw iduhri fii waqti duhri, ama duhur waqtigeeda dhexdii hadduu ahaa, aw ilmagribi fii waqti lmagribi, magrib waqti dhexdii hadduu ahaa, walaxaalne uu go'a, low baqiya minhu min alwaqti qadru maa ay ladii zaman qadarkiisa uu ka harsan yahay, yasacu maaga Allahu akbar waasac noqonaa, wajaba qadaa'u tilka wajaba qadaa'u dalika alfardi, waa faradka kaasa qadihiisiyaa waajibaayo. Macnaha gabadha dhiiggii wuxuu ka go'ay salaadii subax uu ka go'ay, ama duhur ama casar ama maqrib uu ka go'ay, inqidaaca ha go'ee, laakiin waqtiga waxaa ka dhiman khadar afar rakac uu ka dukan karaa ka dhiman. Hadda 8 saac iyo bar, 9 sac 20 dhiman, rub dhiman uu dhiig ka go'ay. Calaa sabiili almithaal, 9 sac 10 dhiman ayaa dhiiggii ka go'ay, ama ruu dhiman oo kale uu ka go'ay. Khadarkaas yar salaadaas duhur inay dukato waa laga rabaa. Haddii dukan weysana, hadhow markii way soo qadaynaysaa, way soo qadaynaysaa. Waxaanoo dhan horta waxay ka suulan qof Ilaahay daacadiisa ku dadaalaysa, waan gabar ahloo dhaaca ah ayaa waxaanoo dhan xil iska saaraysa. Ama qof iyadoo fiyow nabadeeda qabto, dhiigba anba ku dhacsaneenba, aan dukan jirinba, xilligaasna maxay kontarooleysaa? Waxay kontarooleysa maba lahaba. Berigii kood iyadoo dhiigga ku dhicina salaada gelab gelab ku ahayd, markii dhiigga ku dhacane maxaad u malayn kartaa? Marka korka maba ka saarna. Marka waxaan xukunkan laga hadlayo waxa waa gabar markaasan daacadii Ilaahay xil iska saarayso, ku dadaalaysa, waxaan kontarooleysaa, waxaan kontarooleysa, waxaan kontarooleysa. Ama tan kalentane Iga dhaaf yaqay taagan tahay, iska dhaaf. Waqti waqti ayna markii aanan la qabaysana meesha waa lagu bilaabaa, macnaa jacburaat lewa, jacburaat lewa, saasuu leeyahay. Kulliguna saasay u badan yihiin naaga markii la fiiriyo. Ya markaad u fiirsato haaliban sidooda badan ee waxaan ognahay ayagoo dhiig anba ku dhicin ana xanuunsaneen ayba salaadabu khaatib bilaahi ku taagan yahay, ka taagan yihiin ay waa nabadooda qabay salaad dukanaynin. Ya haddii duka aad tiraahdan waa dukana suntaan aliga hayaa, beentaad waa meel laga hayo ma jiro. Ay iyadoo marka nabadada qabto way saas leedahaba, iyadoo nabadada qabto ay saas leedahay, ay dhiig ku dhacan bas waa markii ayna dheer waara buraalaysatay, waara buraalaysatay. Waa toddobadii toddobadeed kalena ugu sircaysasaa laga yaabaa. Na dhiiggay wiil ma go'in, toddobadii gaalibka eed toddoba kale inay kusii dhifataa laga yaaba, iyadoo dhiiggani shimi hor hoos go'a ay waxay iska leedahay dhiiggii ay joogeen. Salaaday diidan tahay, salaaday diidan tahay. Marka dhacada wax ku dadaalaya waxaan ka suuroobaya. Wain kaana inqidaaca fii waqti lcasri hadduu ahaado awil cishaay, isha waqtigeeda uu ahaado, walxal uu go low baqiya minhu min alwaqtina qadru ma ay ladii zamanna uu qadarkiisa uu ka haray yasacu maaga allahu akbar u waasac noqonaayo, wajaba qadaa'u daalika alfardi, farka kaas ah qadihiisiya waajiba, waladii kii qadihiisana waa waajibaya qablahu ladiigani ka horeeyo weeyaan. Wa huwa aladiiga alduhru waaye abilmaqribu waaye. Ataasicu shardiga sagaalaad an yactaqida musalliga inuu ictiqaadiyo waa anna salaada salaado almafruudata la farad yeelay allatii salaado yusallii shaksiga ama musalliga uu dukanayahaa salaada fardun inay tahay inaad aaminsanaataa la doonaya. Salaadahan shantan dukanayno, duhura, casara, magribe, cishaan dukanayno, inay faral tahay inaad aaminsanaataa la doonaya, inay faral tahay inaad aaminsan tahay aa la doonaya. Salaadaha shantan dukanayno maxaa waay? Farad waay, waajib waay inaad tirahda lagaa doonaya. Ya laakiin qof maad iska dukanayo oo salaada farad iyo suno inay tahay aan kala ogeyn, ya kaas eberkiisa lewa, wax uu dukanayo mala, dameer oo la raro oo kale lewa, dameer oo malab lagu raro oo kale le, wax uu ka ogyahay malaha. Waxaan inaad ogaataa la rabo salaada aan dukanayno farad mimi suno waaye. Haddaad qofka tiraahda kasta waa fikira sugbo waa soo xasuusaa uu ku leeyahay. Maxay tiri kusoo celiba salaada salaadaha dukanayno farad mimi suno waa? Waxay ila tahay arni, waxay ila tahay suno inuu ku yidhaahdaa la arkaa. Ya dadka aaxaadooda inuu ku yidhahdaa la arkaa. Marka dad noocaas adduunka iskaga nool. Ya waxay ila tahay waay salaadii dhammaan cimaaduddiin ahayd waay. Waxaad ogataa salaadaha mar hadday hagaagaan acmaasha kalena salaaday raacayaan, nabadaada waay adag yaa waad liibaantay. Haddii salaadaada waxay ila tahay ay kaa taagan tahayn, camalkaa kaleetna wuxuu ila yahay laygaa tahay waay. Wabillahi tawfiiq. Waay annaara lagugela tartiib qaadiyo ow qaala qalbuhu manka qalbigiisa can alcaqiidatayni uu ka marnaa oo ama tashakaka manka fi lfardiyati faradnimada fiigeeda ku shakay, farad miya misan waay, farad miya misan waa shakinaya salaada. Aw ictaqada manka sunnatan ictiqaad sunnadaasoo min sunani salaati fardan ka ictiqaadiya, saxa salaatahu manka salaadiisa way ansaxaysaa. Alxaadi cashara shardiga 11aad ijtinaaba mubdilaati salaadi, salaada kuwa burinayaan laga dheeraa, laga fogaantooda laga dheeraado waa mubdilaat alaatiyati noo imaanaysa weeyaan fii jamiici salaatihi musalliga salaadiisa dhammaan dhexda uga dheeraado weeyaan. Athaani cashara shardiga 12aad macrifatu kayfiyati salaada qaabkeeda la barto waay. Wadaalika bian yacrifa shaksiga acmaalaha salaada acmaasheeda inuu barto waayo, ila salaada camalay leedahay, iyo wa tartiibaha salaada tartiibteeda inuu barto waayo, kamaa sidii yaatii noo imaan doono weeyaan lagu tartiibiyo waa kamaa yaatii sida noo imaanaayo lagu tartiibiyo ku tacalluji xaggi.
Saas idan salaada arkaanteeda qowliyada iyo ficiliyada iyo kulli waa laga hadli doonaa ya, si salaada loo xiranayo iyo si salaada lagu galay, waxaas oo dhan waa la tilmaami doonaa. Wa ama arkaanu salaad,